Sheekhu kitaabka wuxuu alifay afar sababood. Kitaabka sheekhu wuxuu alifay waa afar sababood. Haddaynu soo khulaasayno, kow, asabab alawal fahuwa anahu qad su'il. Sheekha horta waa la weydiiyey su-aasha, idan fatacayanat alijaaba fi xaqihi. Mar haddii dee sheekha su-aasha la weydiiyey, ha dee inuu ka jawaaba fi xaqihi waajib bay ku tahay, soo ma? Waa sababta markaa ta'liifka wey. Kow. Laba, wuxuu yihi sheekhu raximah llah: limasiisi alxaajati ila taxqiiqi haadayn aslayni. Waa sababta labaad oo السؤال الذي تعلق بتحقيق الأصل الأول، وهو عن الحق في باب الأسماء والصفات، لا شك أنه من أهم المهمات. Hadalka waxaa iskale sheikhuna Sheikh Saalex ibn Cabdilcaziiz Sindi xafidahu Allahu tacaala wawafaqahu, marka uu sharxayo Tadmuuriya, safxada waxa weeyaan 20aad. Wuxuu leeyahay sheekhu marka waa sababta labaad. Wuxuu leeyahay horta ahmiyadda shayga la isweydiinayo ayaa cayimaysa in waxa weeye su-aasha laga jawaabo, walidaalika baa jawaabtaba ka dhigaysa su-aasha tacayimaysa iyadu. Maxaa soo baxay markaa? Waxa la isweydiinayo waa wixii ugu muhiimsanaa, waa arrin sharciya oo waajib ah sharci ahaan, bal waajibaadka wata ugu waajibsan, waayo su-aashu waxay ku tacalluqdaa oo xidhiidh ay la yeelatay asalka koobaad ee kitaabkan uu koobsaday, oo maxay ah? Dee qofku inuu ogaado xaqa laga yidhi ee ku sugan baabka asmaada iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan fa ayu cilmin ahamu min alcilmi billahi subxaanahu wa tacaala? Cilmigee baa ka muhiimsan oo ka qiimo badan cilmiga ina baraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Alcilmu alladii wa alcilmu bihi, alladii alcilmu bihi acdamu nicmatin waxa weeyaan cala alinsaan, acdamu nicma cala alinsaan. Bal ina alxayaata alxaqiiqiya, buu leeyahay sheekhu, laysat ila liman kana caarifan billahi caza wajalla. Walidalika sheekh wuxuu odhan jiray oo ku celcelin jiray: man carafa Allaha carafa kula shay, waman jahila Allah fahuwa ajhal mima siwah. Marka uu sharxayo, waan xasuustaa hadalkaas, kitaabki uu sharxayo kitaabka Maxamed Cabdilwahaab uu iskaga leeyahay Alusuul Athalaatha, muqadimaadkan filaya hadalka inuu ku yidhi. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay tacalumu cilmi alcaqiida waaliimaani waltawxiid biacdami shayin. Waaya cilmigan markaa caqiidada waa arrinta ka dhigtay ahmiyadda kitaabkan uu leeyahay. Sheekhuna ka jawaaba su-aasha wata ku xambaartay cilmiga Ilaahayna baraya subxana wa tacaala, alcilmu billaah. Waxaan leenahay huwa asaasu diin, wa huwa aslu lhidaaya, wa huwa afdalu ma iktasabathu alquluub wa xasalathu alnufuus. Ma arkaysaa? Wa adrakathu alcuquul. Waaya, yacni waxa ugu muhiimsan diintan aasaasu diin ku dhisan tahay ee tiirarka u ah waa baabkan weeye, alcilmu billah, oo dee asmaada Ilahi iyo sifaatka Ilahi subxana wa tacaala. Idan waa asalka hanuunka, waa waxa ugu qiimaha badan ee ugu wanaagsan ee qof qalbi bini aadam qalbigii uu xasiliyo weeye oo kasbado. Waa waxa ugu qiimaha badan ee ay nafi xasiliso, qalbina uu haleelo, uu gaadho, uu ogaado. Dhowr wejiyood maca arrintaas inagu tusinaysa. Wejiga koobaad waxa weeye, arrintaas horena way inoo soo martay, waan yaro dul marayaa un, ana alcilma min xaytu huwa shay faadil. Yani cilmi haddii la yidhaahdo, cilmigu sidiisaba waa shay aad u qiimo badan, sooma? Waaye alcilmu marka yatafaadal bixasabi almacluum, cilmiguna wuxuu ku kala qiimo badan yahay, uu ku kala wanaagsan yahay marba cidda ula xidhiidho. Marka cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhka lale ee Ilaahay ina barayaa huwa ashrafu alculuum. Idan faalcilmu bihi ashraf. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ashrafu almacluum, wax la barto waxa ugu qiimaha badan wey ee ugu sharafta badan. Idan alcilmu bihi ashraf alculuum. Idan Ilaahay cilmiga ina baraya wuxuu noqonaya cilmiga ugu qiimaha badan. Allah subxaana wa tacaala huwa akbar, bal illaahu kabiir, soo ma? Idan falcilmu bihi akbar min kulli cilmin. Allah subxana wa tacala huwa alcadiim, idan falcilmu bihi acdam min acdam alculuum. Yani Cilmigu wuxuu sharaf iyo qiimo ku yeeshaa, xagga fadligana ku kala bataa marbaa cidda uu ku barayo. Marka haddii cilmiga Ilaahayna baraya ka waran, Ilahay waa Alla weyn cadiima, waa Alla kabiira subxaana wa tacaala, waa Alla waxa weeyaan jala jalaaluhu aada u weyn. Idan ashraf almacluum, wax la barto waxa ugu qiimaha badan waa Ilahay subxana wa tacaala, sifaatkiisa iyo tilmaamiisa. Idan min hunaa waxaa soo baxaysaa dee cilmiga Ilaahay ku tacalluqa markii oo hadde macluumkii wuxuu noqonayaa cilmi kasta marka loo eego ka isagu ugu qiimaha badan leh. Walidalika hadalka sheekh aniga marka dhow sheegnay Saalax Sindi, faina man carafa Allaha caza wajalla carafa kula shay. Qofka Ilaahay aqoon iyo macrifo u yeesha shay kastoo baranaya. Waman jahila Allah fahuwa lima siwahu ajhal. Qof kasta Ilaahay jahli kaga sugnaada, wax kastoo Ilaahay ka soo harayna wuxuu noqonayaa jaahil mid kaga sugan. Nacam. Wejiga labaad, ana Allaha tabaaraka watacaala qad akthara fi kitaabihi min alamri bilcilmi biasmaa'ihi wa sifaatih, fakam fi kitaabi illahi min alamri asariix bihada alcilm: واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور رحيم، واعلموا أن الله سميع عليم، واعلموا أن الله غني حميد، واعلموا أن الله بكل شيء عليم، واعلموا أن الله، واعلموا واعلموا واعلموا، ogaada ogaada Ilahay inuu yahay, Ilahay inuu yahay. Waa cilmi baa inoo sheegaya. إذن هذه الأوامر المتتالية فيها الأمر بالعلم بأسماء الله وصفاته، waxaynu ka faa'iidaysanaa laba faa'iido. Kow, أن العلم بأسماء الله وصفاته أمر واجب. ثانيا، وأن نعلم أن الله سبحانه وتعالى يحب منا أن نعلم أسماءه وصفاته. ما ركز وايه، يعني إلهي سبحانه وتعالى wuxuu jecel yahay inuu inaga ogaado inaga oo aynu baranno, inaynu ogaano asmaada sifaatkiisa, inaynu si fiican u baranno waaya. إذن فكل أمر أمر الله سبحانه وتعالى شرعا فهو محبوب له تبارك وتعالى، وهذه قاعدة مضطردة طبعا. Wejiga saddexaad waxa weeye أن العلم بأسماء الله وصفاته يفتح على العبد أبوابا عظيمة من عبوديات القلب ومن عبوديات الجوارح. Afar, أن العلم بأسماء الله وصفاته كما أنه شطر التوحيد فهو أيضا أصل التوحيد. Ma arkaysa oo sheekha keeni doona tawxiidku waa tawxiid alcilmi camali. Ayib, marka dabcan ahmiyadda marka arrintaas ay leedahay sababteed oo waxa sheekha la weydiiyey ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay dartii buu sheekhu su-aasha uga jawaabay. Waa sabab labaad. Sababta saddexaad waa kathratu alidiraab, bimacnaa shiddat alkhilaaf aladi waqaca bayna almuntasibiina ila hadihi almilla. Khilaafka aad dabcan u batay oo marka baahida horta dee loo qabo darteed in labada asal la sugo oo la barto weeye midi. Ta saddexaadna waa maxay? Waa khilaafka aadka u daran dartii oo ka dhacay baabka labadan asal ka dhacay. Idan khilaaf badan baa marka ka jira jamiicu alfiraq, dadka muslimiinta ee qiblada uga tukanaya, ahlu qibla, ayaa waxay isku khilaafeen baabka. Khilaafka ka dhacayna waa khilaaf aada u weyn, sawaun kaanuu min ahli lislaami aw miman yuxkamu calayhim biannahum khaarijuuna can millati lislaam. Labadaba dhe xataa iyaga laftooda, kuwa xataa aan soo gelin banaanka ka jooga laftooda sheekhu ayuu sheegi doonaa gaala ah, amba ha noqdaan markaa dad lagu xukumay inay diinta ka baxeen, amba ha noqdaan muslimiin oo dee tukada oo salaado, zake iyo soom bixiya. Labadaba kay doonta noqotay, baabkan khilaaf badan baa ka jira, waynu arki doonaa khilaafka. Marka khilaafkaa jira awgeed ayaa sheekhu siduu u caddeeyo oo xaqa waxa weyn baatilka uga caddeeyo ayuu sheekhu su-aasha u uga jawaabay. Sababta saddexaad waa halka sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala Ibnu Cuthaymiin, waxaan u jeedaa Ibnu Taymiya raximah llahu tacala, wuxuu yidhi marka uu tilmaamayey, allahuma salli calaa Muxamed, laa budda an yakhtura lahum fi dalika min alkhawaatir walaqwaali ma yaxtaajuuna macahu ila bayaani alhuda min alطalaal, la siyama maca kathrati man khaata fi dalika bilxaqi taaratan وبالباطل تارة وما يعتري القلوب. Halkaas weeye. Waa maxay markaa sababtu? Waa wujuudu khawaatir waxa weeyaan ila alquluub, taqacu fi lquluub, yani waa shubahaat. Khawaatir waxaa la yidhahda yani waxyaabaha qofka waxa weye qalbigiisa ku dhaca ay ku yimaada, khawaatirta markaa qalbigii kusoo noqonaysa oo sababtuna ay tahay shubahun, shubhooyin Waxa weeyaan isku soo bandhigaysa qalbigii darteed baa sheekhu waxa weeyaan su-aasha uga jawaabay, kitaabkan u qoray waaya. Walidaalika wabitaali waxaa dhici kartaba yani inay dhacdaba quluubtii waxyaabaha kusoo dhacdhacaya ee shubaha khawaatirta ah inay waxa weeyaan noqoto mid u qafaashanba, addoon u ah. Idan cindana shubahun tusabibu khawaatira faasida, shubahun tusabibu khawaatir faasida, وعندنا وحي يسبب اعتقادا صحيحا، وعندنا شبه تسبب خاطرا فاسدا. إذا من هنا مذهب أهل السنن، وهناك مذهب أهل البدع. بمعنى mar haddii khawaatir ay jirto iyo waxyaabo qalbiga kusoo dhacaya oo qofka ku imanaya oo shubah ay kusoo aroorayaan, dee wuxuu u baahan yahay dabcan in laga jaahil saaro, in looga jawaabo. Marka khawaatirtaas waxay kalifayaan, ay sababayaan waxyaabo faasida. Marka shubahu waxay sababayaan waxyaabo faasida oo fara badan qofka inay ku keenaan. Idan laba arrin baynu haynaa marka: khawaatir qofkii fasaad iyo xumaan ku keenaya, iyo waxyi sababaya qofkii ictiqaad saxa inuu la yimaado. Idan hadihi alkhawaatir waxay sababayaan suu waxa weeyaan ictiqaad, qofkii inuu noqdo qof caqiide xun xambaarsan, sababtuna ay tahay dee shubaha ku imanaya. Marka qofkii muxuu u baahan yahay? Dee wuxuu u baahan yahay in loo gargaaro. Wuxuu u baahan yahay shubahan iyo khawaatirtan iyo waxyaabahan soo maraya qofka qalbigiisa kusoo dhacaya in looga jawaabo, waxa weeyaan hanuunka baadilka xaggiisa laga cadeeyo. Wabitaali dadka Ahlusunna Waljamaaca kow iyo ahlu tasawuf iyo ahlulkalaam, sheekhu intaba halkan uu ku sheegay, dhammaantoodba khawaatir baa jirta, waxyaabo maskaxdooda kusoo dhacay, tasaa'ulaad isweydiin karaan oo sifaadka Ilaah ku taxalluqa. Oo xataa khawaatirta waxaa kamid ah dee shaydaan qofku weydiin karo intuu yidhahdo: "Waxan yaa abuuray? Waxan yaa abuuray?" Su-aasha u dambaysa nabigu inoo sheegay muxuu odhanaya? "Man khalaqa Allah?" Horta kaale, Ilahay laftiisa yaa abuuray? Marka waxyaabahaas qofka qalbigiisa way kusoo dhacayaan. Horta Ilaahay mey ha Ilahay horta sifaad ma leeyahy? Marka Allah subxaanahu wa tacaala min xikmatihi wa min sunanihi, dadka inta badan haddii qofku dee xaqa aan ku dhegin oo kitaabka iyo sunna aanu qabsan, arrintaas waxay kaliftaa in qof kastoo inaga midi garaadkiisa iyo maankiisa iyo caqligiisa khawaatir waxyaaba ay kusoo dhacdhacayaan, shubha ay ku imanayaan. Marka shubahaasi waxay sababayaan khawaatirta faasidka ah waaye. Marka khawaatirtii faasidka ahaa, khawaatirta mar haddii ay sababayaan waxyaaba dee faasid oo hadhow qofkii marka amba uu aaminayo amba uu ku kacayo, waxaa soo baxaysaa idan waxaa jira waxyi sababaya ictiqaad iyo arrin sax iyo shubah sababaya khawaatir faasido aada u liita. Idan de laba madhab baa kala jira marka: madhab ahlulxaqa, madhab ahlusunna, madhab ahlusunna, iyo waxaa jira madhab ahlulbidac, madhab la yidhaha ahlulbidac oo dariiqii saxdaha iyagu garab maray oo khawaatirta iyagu u hoggaansamay iyo shubahaas, hadhowna tiitiin daaqay oo ka shalleeyey waxyaabihii ku yimid oo aan ku difaacin oo isaga celin waxyigaa munazalka Ilahay uu soo dejiyey ee kitaabka iyo sunnada isugu jira. Wabitaali waxaanu leenahay Ibnu Taymiya raximahu Llahu tacaala afar sababood oo isa saaran dartood buu kitaabkan u alifay. Kow, su-aasha sheekha in la weydiiyey, idan waajib bay noqotay inuu ka jawaabo, waa sabab. Laba, baahida daran loo qabo in labadan asal la sugo, towxiidkii, sharcigii, qadarkii, taasina waa muhim, sheekhu inuu ka jawaabo, waa sabab kale. Saddex, khilaafka aadka u faraha badan leh baabkan ka jira, taasina waa sabab kaloo sheekha ku kaliftay inuu xaqa caddeeyo. Afar, waxyaaba kusoo dhacaya khawaatirteenna iyo qalbiyadeenna, khawaatir joogta oo kusoo dhacaysa qalbiyadeenna oo sababteedu ay tahay shubah qofkii isku sawiraysa, kadibna hadhowna khawaatirta qofku addoon uu noqonayo. Wabitaali shubahaasi jiraa In sababtooda ay ka dhalato khawaatir, yani waxyaaba qalbiga kusoo dhaco faasida. Idan waa shubah sababaysa khawaatir iyo waxyaabo yani qofkii ku imanaya oo aada u liita. Wabittaali taasuu sheekhu u caddeeyay marka madhabka ahlxaqa ah iyo madhabka ahlbaatilka ayaa sheekhu su-aasha uga jawaabay kitaabkan u qoray. Waa si waxyaabaha qalbiyada kusoo dhacaya ee khawaatirta ah, alaqwaal, yani ictiqaadaadka ah baatilka ah, meesha looga saaro, qofkan waxa way hanuunka loo caddeeyo, baadidana looga digo, loona caddeeyo, loo sheego. Taas sheekhu isagoo ka duulaya ayaa sababteeda wujuudu khawaatir ayaa sheekhu raximah Allahu tacaala kitaabka uu alifay.